Wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Iiraan, Cabaas Caraaji, ayaa ballanqaadkiisii ka dhabeeyey ahaa inuusan haba yaraatee qorshaha ugu jirinin in uu la kulmo wafdi ka socda dowladda dalka Maraykanka xilli uu ku sugnaa Islaamabad. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa arrintaas aad iyo aad uga carooday, tillaabo weyna qaaday. Waa maxay haddaba tillaabada uu Trump uu qaaday? Fariinta uu Mujtaba Cali Khamenei iyo uu ka waday madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian Cabaas Caraaji waa maxay? Qodobada ugu waaweyn oo biyo kama dhibcaanka ah dowladda Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo xukuumadda Israa'iil arrimaha ay doonayeen in lasoo afjaro oo iyaga ilaa iyo haatan ay ku guulaysan layihiin kana midaysan yihiinse maxay tahay? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa, daawadayaal, barnaamijka idinkugu haynaa. Waa 25-ka bisha afraad sanadka 2026-ka, waana hameenkii 56aad ayuu dagaalku galay, waxa uuna fooda sii darayaa 57, xilli Donald Trump uu sheegay caalamka iyo bulshada Maraykanka 4 ilaa iyo 6 wiig inuu dagaalku socon doono. Toddobaadkii sideedaad ayaa dhammaaday, talana farihiisa kuma jirto. Meel kastoo dunida ka joogtaan, qodobadaas iyo kuwo kale ayaa idinku soo foodlay goordhow haddii Allah awoodda la yidhaahdo, ee khiyaarta sharafta leh u diyaar garoobayeen oo daqsi loo xiro.
Applicationka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. Muddaan sugayo, maskaxda ku hayee, maantaan helay meeshii aan rabay iyo ma dhaafaan lacagta lagu diro. Waana nidaamka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. MyRemit waa nidaam casri ah oo aad lacagaha uga diri karto dhammaan gobollada Soomaaliya, Etoobiya, Kenya iyo bangiyada Soomaaliya, bangiyada Etoobiya, mobilada EVC, Sahal, Saad, MyCash iyo dhammaan nidaamyada mobilka ee lacagta lagu diro. Haddaba soo degso MyRemit app. Xawaaladda MyRemit app ku dooro ammaano, degdegsiimo iyo lacag diris goor kasta iyo goob walba. MyRemit app waxaad isticmaali kartaa 24-ka saac. MyRemit app waa fursadda ugu wanaagsan ee lacag diristaada.
Isku soo noqod wanaagsan, khiyaaraya. Haddaba aynu ku bilownay marka hore, wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Iiraan Cabaas Caraaji ayaa ka soo dhaqaajiyey haatan oo aynu xaqiijin karnaa inuu kasoo tegey dalka Bakistan. Washington siday ogaga falcelisay way noo soo socotaa. Hadallada ee Cabaas Caraaji laga hayo ee sugan ayaanu idinla wadaagi doonaa iyo warbixinta ku saabsan arrimahaas, balse marka hore aynu eegno in Cabaas Caraaji uu soo dhaqaajiyey. Waa xaqiiqo, war sugan weeyaan. Cusmaan bin Javed oo markaas Aljaziira usoo warramayey halkaana ku sugan ayaa xaqiijiyey inuu Cabaas Caraaji markaas kasoo tegey Islamabad, isaga oo aan la kulminin madaxdii iyo wafdigii dalka Maraykanka ee shalay gala, markii Cabaas Caraaji fiidkii uu sheegay in uu markaa u boqooli doono halkaas iyo Bakistan, Cumaan, socdaalkiisana uu kusoo gebagabayn doono magaala madaxda dalka Ruushka ee Moscow. Ayuu Trump team aan diyaarsanayn waatuu yidhi dhaqaajiya, diyaarad loo diyaariyo layidhi lugta fura oo intuu halkaa jooga ka duldhaca. Bakistaanna ay islahayd ha iska soo duldhacaan, meelaan waxa laga qaban karin, arrintu ha timaado, ha laga wada hadla arrinta. Cabaas Caraaji hore ayuu u sheegay inuusan qorshihiisa iyo jadwalkiisa midnaba aysan ku jirin inuu la kulmo dowladda Maraykanka, laakiin wixii fartiina waynu u gudbin doonaa, fariintuu gudbiyena waynu u tegi doonaa. Waayahay, halkan haddaanu, daawadayaal, haddaba eegno wasiirka, aan idhaahda ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan Maxamed Shahbaaz Shariif ayaa qoraalkiisa bartiisa Twitterka qoraalkan soo dhigayna sheegay inay Cabaas Caraaji la kulmeen isaga iyo wafdigiisa, kulankooduna oo ahaa mid diiran, midho dhalay, islamar ahaantaasna waxyaalo fara badan lagu lafaguray oo ay ka mid tahay xaaladda gobolka ka taagan iyo markaa danaha labada dal ee Bakistan iyo weliba Iiraan in ay markaa ay ka wada hadleen. Laakiin intaan ka badan ayaa laga wada hadlay, goordhow ayaynu eegi doonaa. Laakiin waxa uu sheegay halkan markaanu qaybta dambe eegno arrimo Bakistan iyo Iiraan ka dhexeeya in laga wada hadlay. Hadalkaasu wuxuu si toosa oola jaan qaadayaa warkii Cabaas Caraaji oo uu yidhi waxaan u socdaa wada tashi wadamadaas jaarka aynu nahay, haddii aan lahayd Cumaan iyo Bakistan intaba. Safarkana waxaan kusoo gabagabeynayaa Ruushka oo aysan xuduud dhul lahayn, laakiin badda Kasbiyanka ayay labada dhinac ka degaan oo waa iska soo horjeedaan. Hore ayaanu oga soo hadalnay.
Waxaa daawada xusid mudan muuqaalkii u dambeysay ee Brit Somali TV intiinii daawatay aad aragteen ee kan ka horreeyey in ay Brit Somali TV idinla wadaagtay oo aanu idinku niri waxaa suurtagala Trump inuu been sheegayo oo markaas uusan cidna soo diraynin, uu ku yoolbaarayo in markaa Cabaas Caraaji uu soo dabco, inay markaas xog kale la helo, laakiin tiim diyaarsan inaysan jirinin, iyo inuu tiim diyaarsan uu jiro uu doonayo inuu ka dulkeeno labadaba, oo uu markaas quus taagan yahay arrintaana siduu u xallin lahaa uu doonayo inuu sameeyo. Si aanu haddaba arrintaa ugu gogol xaarno, marka hore aynu isla eegno warkan ku saabsan madaxweynaha dalka Maraykanka. Waxa uu bixiyey waraysi ayuu bixiyey Aljaziira uu siiyey 6 daqiiqa ka hor xilliga hadda barnaamijka Brit Somali TV ay duubayso. Waxa uuna sheegay markaas madaxweynaha dalka Maraykanku inuu gebi ahaanba joojiyey tiimkii Bakistan aadi lahaa ee Jared iyo ninka la yidhaahdo Steve Witkoff, oo iyagu markaa Bakistan ku wajahnaa. Waxaana la qorsheynaya caawa oo Sabti ah, saqda dhexe wixii ka dambeeya 1:30, 2da ilaa iyo 4ta subaxii dambe inay halkaa gaaraan oo markaas waagu ugu baryo Islamabad. Cabaas Caraaji goor horu shadadiisii kasoo qaatay oo inuusan la kulmayn waa muuqataa. Marka Trump ayaa tripkii cancellation ku sameeyey oo joojiyey oo yiri jooga. Axios marka ay tabisay waan ku hayaa. Fox News oo markaas xogtaas soo xigatay na waxa ay sheegtay sidoo kale inuu Trump yiri albaabkeenu waa u furan yahay, sida kore aad arkaysaan titleka, "Iran can call us at any time", markay rabaan, goortay rabaan ayaana soo wacayaan, albaabkaygu waa u furan yahay. Ninkaasuma nin xoog iyo cudud wax ku maquunin karaa, mise waa nin baryootamaya oo la arrintan ha la iga soo afjaro, Iiraanna ay fahansan tahay oo ay sheelaraha kusii dhegeyso ama saliidda? Qoraalka ayaad igula wadaagi doontaan idinkoo aad iyo aad u mahadsan fikirkiina. Warka Axios haddii aynu fiirino ee markaa halka hadda aad ku arkaysaan, qoraal dheer ayuu ahaa. Donald Trump waxa uu leeyahay kaararka oo dhan annagaa haysana, sababaan u diro dadkayga ma jirto. Laakiin arrintu intaa waa ka weyn tahay. Marka hore Donald Trump isagu ma yahay ninka midida daabkeeda haya? Kaararka waxaa loola jeedaa waa saas, afkeena hooyo quruxda badan haddaanu ku qiixno. Marka aad eegtid khubarada madaxa bannaan ee ka faalloonaysa, wax gacanta ugu jira ma lahayn oo aan ahayn duqayn arxandarro ah iyo burbur inuu geysto, taas oo asaga oga sii daraysa saliidda 100, saliidda Brent crude oilka ee barrelkii ama fuustadii maanta ay gaartay $106 na inay ogaga sii badato oo keliya ayuu rajeynaya. Marka dagaal hadduu qaadana, asaga ayaa shidaalkii cirka kusii shareermaya oo dhibaata ugu jirtaa. Taageerayaashii dalka dadka Maraykankana dagaalka taageero ma haystaan. 65% waxa ay yidhaahdeen dagaalka kuma qanacsanin iyo Trump waxa uu wado. Marka kaararka gacanta ugu jira karaa maxay yihiin? Hormuus aan doodu ka taagnayn markii hore, markii dagaal gardarro ah oo aan sharciyad haysanin lagu qaaday Iiraan oo Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen, markii labaad ayay Iiraan xirtay Hormuus, taas oo Trump loogu sheekeeyey horey umaysan xirin, xiri mayaan. Iiraanna ay ku celcelisay markan haddii regime change loo soo dhigto oo xaaladdu halkaa ay gaadho, mafaatiixda Hormuus jeebkaanu gashanayna. Halkaas ayay maraysaa. Anyhow, waxa uu yidhi arrinta Axios waxa ay leedahay Cabaas Caraaji ayaa la kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan, waataanu haatan kasoo wada hadalnay oo markaa arrinta mediate garaynayey. Cabaas Caraajina waxa uuna sheegay wadaxaajoodku inaysan haba yaraatee wax tillaaba oo weyn oo ay qaadeen aysan jirinin maalmihii lasoo dhaafay, tan iyo intii ay dowladda Maraykanku biyaha Cumaan maraakiibta Iiraan u socda iyo kuwa ka imaanaya ay markaas ay xanibtay ayay arrintu faraha kasii baxday. Cabaas Caraajina waa ka tegay Islaamabad isaga oo haba yaraatee wax commitment ah ama qorsho ah uu kula kulmo Steve Witkoff iyo Jared midnaba aysan jirin. So cidda tagtay ee diiday inay wax la kulanto waa Cabaas Caraaji. Cidda diyaarka iyo heeganka ahayd inay la kulanto oo doonaysa in arrintan la soo gebagabeeyo na waa Donald Trump. Khatarta arrintaasu ay leedahay waxay tahay inuu Donald Trump is yidhaahdo nin qaawan Nin bad ku dhex jiraa saasoo kale biyo iskama dhowra miya ahaan jirta maamaha Soomaalida saasa uu markaa isku tuuro hoobanar galaaso, there you go, halkaa uu ka dhaco oo dagaal uu bilaabo waa suurtagal, laakiin dagaalkaas inuusan ku guuleysanaynin, horeyna ugu guuleysanin ayaa muuqata, bal uu ku guul daraystay. Haddaba daawadayaal, dhinaca kale marka aynu eegno warkan Axios, markaan isku soo koobtin, waxa uu yahay Cabaas Caraaji inuu ka dhabeeyey qorshihiisii, Donald Trumpna uu leeyahay anaa kaararka haysta, xilli wax gacanta ugu jira haba yaraatee aysan jirinin. Cabaas Caraaji muxuu yidhi asaga laftigiisu? 16 daqiiqa ka hor ayuu bartiisa Twitterka soo dhigay, xilliga barnaamijkan Brit Somali TV ay duubayso, oo adiga barnaamijkan Brit Somali TV daawanaya up to date ayaa tahay this moment in time. 16 daqiiqa ka hor ayuu warkaan soo daayay Cabaas Caraaji. Waxa uu yidhi: "Kulan miro dhala ayaan la yeeshay," ayuu yidhi, "dhigayga Bakistan oo waddan aanu walaalanahay, asxaab aynu nahay ah ayaanu la yeelanay," ayuu yidhi, oo markaas sidii nabad gobolka loogu soo dabaali lahaa ayaanu ka wada hadalnay, ayuu yidhi, oo arrimo waaweyn oo muhiima ayaynu halkaas isla qaadaa dhignay. Waxaynu la share garaynay, ayuu yidhi, oonu la wadaagnay dowladda dalka Bakistan mowqifkeena, meesha aynu taaganahay iyo walaaca aynu qabno, iyo sidii markaa loo heli lahaa workable frame loo heli lahaa oo markaa lagu soo gebagabaynayo dagaalkana lagu soo qaaday ee gardarrada cad ah. Mana muuqata ilaa iyo haatan dowladda Maraykanku inay bislaatay oo arrintaas ay diyaar u tahay. Ama anaku waana laga gardaran yahay, waxayna diyaar u nahay, ayuu leeyahay, in aynu markaas arrintan aynu soo gebagabayno, laakiin mowqifkeenu waa cad yahay. Oo muxuu ola jeedaa mowqifkeenu waa cad yahay? Wuxuu ola jeedaa mowqifkeenu waa cad yahay waxyaalaha aynu hortabinta nooleh oo annagu aynu markaas biyo kama dhibcaanka u aragno waa qodobo aan markaas gorgorta lahayn. Qodobada hoos soo socda, ayuu yidhi Cabaas Caraaji. Hagaagkaas waa Shahbaaz Shariif, hore nooga soo hadalnay, warkiisu waa iska cad yahay, waxaana muuqata labadoodu inaysan saas u kala fogeyn. Haddaba waa maxay qodobada markaa dowladda dalka Iiraan ay soo gudbisatay ee ay doonayso markaas in laga miro dhaliyo oo aan biyo kama dhibcaanka u aragto? Inta aana kuwaas u guda gelinin, waxaan jeclahay marka hore kuwa Maraykanka ay doonayaan aanan eeginin. Israa'iil, Sacuudiga iyo wadamada Khaliijka oo dhan la yidhaahdo Suniyiinta nimanka ayaa ka taliya iyo Israa'iil waxay isku waafaqsan yihiin saddexda xa in laga takhaluso: Xisbullah, Xamaas iyo Xuuti. Waxaa laga yaaba inay istirahdeen oo maxaa ku mideeyey arrintaas? You see, nimanka Khaliijka maamula ee boqortooyooyinka ah ee dadkooda dulmiga iyo cadaadiska iyo cadaabta ku haya, dadkoodu inay madaxa kor soo qaadaan lama rabo. Kooxahan dagaalamayana waxa ay tusayaan caalamka iyo wadamada Muslimiinta iyo kuwa Carbeedba inay dagaalami karaan ayaa leeyahay. Waxaana xusid mudan Xisbullah, Xuuti iyo Xamaas, Ingiriiska, Maraykanka, Imaaraadka kulligood waxay u yaqaanaan inay yihiin kooxa argagixiso ah, marka laga reebo Ruushka, Shiinaha, Turkiga, kuwaasuna waa isku dhinac weeyaan oo uma arkaan Xamaas inay yihiin koox markaas iyadu argagixisaa. Laakiin boqortooyada Ingiriiska joogo, Xisbullah argagixisu ka diiwaan gashan yahay very long time ago ilaa iyo haatan. Xamaasna waa sidoo kale. Marka waxa ay diidayaan in ay dadkoodu ay ku kacaan oo markaas kacdoon uu ka dhasho, oo dad fara badan oo cabursan oo diidan oo caraysan ayaa jira, hadday ahaan lahayd inay sanka ka duran yihiin oo xaqoodii iyo xuquuqdoodii dadka la duudsiiyey, ayaguna ay wadamo kale u hoggaansan yihiin. Dadka qaar ay leeyihiin waa la gumaystaa, waa lagu tagrifalaa, you name it. Kuwo caraysan oo ayagu xagjir ah iyo kuwo dulmiga u muuqda ka dhiidhinaya ayay isugu jiraan, oo aan doonayn boqortooyo ee doonaya nidaamyada kale dunida ay qaadatay sida dimuqraadiyadda iyo waxa lamidka, iyo qaar markaas ayagu iska hoggaansan intaba. Marka wadamada Carbeed Xisbullah, Xuuti iyo Xamaas ma rabaan. Dhinaca dhaqaalaha hadaad ka eegtid, waynu ognahay Xuutiyiintu meesha ay degan yihiin iyo Baabulmandab oo markaas Sacuudiga lafdhabar u ah, shidaalkiisa uu mariyo, iyo Suways Kanaal wixii dhinacaas u aadaya iyo hoos wixii soo aadayaba, dhinacaasna caqabad ayaa ka taagan. Marka waa siyaasad, waa diin, waa dhaqaale.
Arrimo fara badan ayaa iswata iyo markaas oo ay waddamadan diidan yihiin in laga tago. Israa'iilna ayadu waa budo gaar u tuman, waqtina isaga lumiya at this point in time diyaaro ma ihi. Waa yahay, oo waanu hore in badan oga soo hadalnay. Dowladda dalka Maraykanku maxay ka rabtaa dowladda Iiraan? Waxa ay ka rabtaa qodobada soo socda. Midda koowaad, in ay 450-ka uraniumka ay soo dhiibta ay markaas ay naaxisay, oo sida Trump uu sheegay gacanta loo soo geliyo. Dowladda Iiraan waxay sheegtay inaysan arrintaa dhici doonin, dib baan uga imaan doonaa. So Maraykanku wuxuu rabaa arrintaas in lasoo dhiibo, 450-ka kilogram ee uraniumka inay soo dhiibto. Labo, Iiraan inaysan haba yaraatee haatan iyo berri iyo mustaqbalka fog midnaba aysan naaxinin wax uranium ah, aysan tayeynin. Kooxahan hadda aan kasoo hadlayna taageeradooda ay joojiso. Gantaalada ridada dheer oo Iiraan ay haysto 2000 oo mayl gaarana ay 500 kusoo koobto. Si kale haddaanu dhahno, gantaalo Israa'iil gaaraya Iiraan aysan samaysanin. Iiraanna waxa ay leedahay 450-ka uraniumka kilogram ee uraniumka cid kale cidaan u dhiibayna ma jirto, hanti qaran weeye. Warar hoose waxay sheegayaan Iiraan inay diyaar u tahay in ay markaas baraxdo oo markaas pure-ka hadda ay yihiin, saafida ay yihiin, ay ka baraxdo, taas oo hoos u dhimaysa tayadoodii iyo inaysan atomic bomb u gudbinin. Waayahay, warar hoose weeye, laakiin wax cad oo Iiraan ay soo saartay arrintaa ku saabsan ma jirto. Laba, Iiraan waxay leedahay "We have a right to enrich uranium." Xaq iyo xuquuq asaasiya ayaanu u leenahay in aynu uraniumkeena aynu naaxino. In la isku afgarto inaynu gaarsiino waa gooni, laakiin ma naaxin kartaan. Waa habeenkii xalay aa taga weeye, iyadoo Iiraan 4% in ka yar heshiis Obama kula gashay. Heshiiskaas Iiraan ay fulisay, albaabadeeda ay furatay 2018-kii. Donald Trump xilligii hore uu xilka hayay ayuu gebi ahaanba uu soo gebagabeeyey heshiiskii, isagoo Obama ku xumeeleh ee Netanyahuna uu ku lifaaqan yahay. Marka Iiraan 60% inay geyso Donald Trump ayaa sabab u ahaa ayaa la leeyahay, oo check and balancegii baa meeshii ka baxay. Marka haddii Iiraan aysan nuclear aysan uraniumkeeda naaxinin, dhabbihii Libiya ayay ku istaagaysaa iyo Ciraaq iyo Syria intaba. Marka waa poison pill waxa la yidhaahdo, waa kiniini sun ah oo hadday mar liqdo oo ay saxiixdo inaysan weligeed uranium naaxinaynin, Iiraan waxay noqonaysaa meel wixii la doono laga sameeyo, goortii la doonona la weeraro. Iiraanna arrintaas ogolaan mayso. Control of Hormuz. Iiraan waxay rabtaa inay Hormuus aysan tii hore noqonin oo iyadu ay Hormuus ka taliso, isla mar ahaantaasna blockadeka Maraykanka si deg dega loo qaado intaan wada xaajoodka aysan bilaabinin. Gantaaladeeda ridada dheer dheer, Iiraan waxa ay tiri: "Gantaaladeenaanu xaq iyo xuquuq ayaanu leenahay. Idinku kuwa adduunka meel kasta gaara ayaad haysataan. Idinku yaad tihiin inaad noo yeerisaan annagoo ah waddan xor ah oo madax bannaan, inaad noo yeerisaan inta gantaaladeenu ay la ekaanayaan ridadeenu?" ayay Iiraan leedahay, annagoo og Maraykanku inuu haysta gantaallo everywhere adduunka gaaraya. Lebnaan, Iiraan waxay doonaysaa wax kasta oo heshiisa Lebnaan inay qeyb ka noqoto oo aan Lebnaan halkaas loogaga teginin ayay doonaysaa dowladda dalka Iiraan. In fact, Cabaas Caraaqji hadalkiisaan aanan idiin dulmarinin, kaas maahan, raalli ahaada. Hadal kaloo waxaa jira Cabaas Caraaqji uu leeyahay oon hadda ii muuqanin. Uu leeyahay waxyaalaha dowladda dalka Bakistan aanu kala hadalnay waxaa qeyb weyn ka ahaa laftigeeda in markaas dagaalka Falastiin ka socda ee dheeraaday ee waktiga badan soo socday in gebi ahaanba la joojiyo, oo Daanta Galbeed tacdiyadda laga geysanayo iyo dhibaatooyinka dadka reer Falastiin lagu hayo la joojiyo. And there you have it. Okay, ma hayo qoraalkaas, iga raali ahaada. Uu leeyahay in gebi ahaanba la joojiyo ayaanu doonayna. Ah, there we go, here we go. Haddii aad meesha hoose eegtid, waxa uu kaloo kala hadlay Israa'iil, Bakistan kala hadlay tacdiyadaha xukuumadda Israa'iil ay ka geysanaysa iyo dambiyada kala duwan gudaha dalka Falastiin ee Daanta Galbeed ee la haysto, Palestinian territory ayay isku leeyihiin. Lebnaan xadgudubka iyo lagu sameynayo dadkaas iyo dalka madaxa bannaan in lasoo gebagabeeyo oo markaas la joojiyo. Waxyaalihii ay Bakistan kala hadleen ayay ahayd oo markaas hortibinta u lahaa Falastiin Iyo Lebnaan. Marka Iiraan waxay doonaysaa Lebnaan inay qeyb ka noqoto dagaalkan, ee aan idhaahdee xabad joojintan inay qeyb ka noqoto. Maraykankuna waxa uu rabaa Israa'iil iyo dowladda dalka Lebnaan in la wada hadalsiiyo ee gacan kurimiska weye la yiri, in la wada hadalsiiyo the elephant in the room oo Xisbullah ahna aan lala hadlinin. Bal Donald Trump wuxuu yidhi maalmihii lasoo dhaafay, waxaynu doonaynaa, ayuu yidhi, in markaas annagu aynu Xisbullah aynu ka caawino Israa'iil. Ma ciidamo raba inuu halkaas geeyo? Ma dagaalkaas ha socdo ayuu leeyahay? Lama kala xaqiijin kara xaqiiqatan, laakiin Iiraan waxay doonaysaa in Xisbullahna gebi ahaanba lasoo gabagabeeyo. Iiraan mowqifkeedu waa kaa, kan Maraykanku waa kaas. Aad iyo aad iyo aad ayaa loo kala fog yahay inta Maraykanku uu ka qaadayo blockade-ka maraakiibta Iiraan u socdaiyo kuwa ka imaanaya badda Cumaan oo dhigtay maraakiibtana. Ma muuqato Iiraan inay doonayso markaas inay wada xaajood iyo wada hadal ay la gasho dowladda dalka Maraykanka. Haatana Steve Witkoff iyo ninka la yidhaahdo Gerard labadooduba Maraykanka ayay joogaan, mana soo socdaan. Cabaas Caraajina shaqadiisii iyo hawshiisii ayuu wataa, fariintaas ayuuna ka waday Mascuud Pezeshkian, madaxweynaha dalkiisa, iyo Mujtaba Cali Khamenei labadaba.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Imaara Luxury Homes, qasri aad u dheeriyo.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada.